Hay'adda GECPD ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabatay munaasabadda bandhigga ololaha xuska 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka haweenka, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda GECPD ayna maalgelinayso hay'adda UNHCR. Waxaana ka soo qayb galay madaxda GECPD, ururka haweenka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaana lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo riwaayado ku aadan dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faadumo Xasan Cabdille iyo Farxiye Maxamed Cismaan oo ka mid ah hay'adda GECPD.
Waxaa dhinac socotay oo dhibaatadaa dhinac socotay dhibaatooyin uu keenay dhaqanku oo horena u jiray, taas oo ah in gabdhaha lagu sameeyo gudniinka dhibkeenaha ah oo loo dhiibo hooyo aan wax cilmiya lahayn. Waxaa iyadana dhinac socotay gabdhihii yaryaraa, kuwii waaweynaa iyo kuwii dhexdhexe oo midnana aan loo aabayeelin, oo iyadana dhibaatooyinka burburkii uu keenay oo inoo yimid ayaa waxaa ka mid ahaa in mukhaadaraad uu waddankeena soo galo. Mukhaadaraadkaasi wuxuu keenay dhammaan dhallinyaradii inay noqdaan wax maandooriye ah ama maandoorsan, isla markaasna aan hooyo u nixin, aan ayeeyo u nixin, aan habaryar u nixin, aan eeddo u nixin, aan walaallo u nixin, waxay u naxanayn midna aysan jirinin. Waxay taasi sababtay dhammaan gabdhahaasi inay la noolaadaan mid baqdin ku nool iyo mid dhibaatadii ayada laftigeeda lagu sameeyey inay noqdaan, mid hantideedii la dhacay, mid nafteedii iyo hantideedii la isku darsaday, mid la dilay, mid la gowracay iyo mid dhaawacantay iyo mid sariirta weli u saaran dhibaatadii ku dhacday. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa maanta waxaa halkan fadhiya midho aada uga badan 400 oo qof. Qof walba hadduu isku taxalluujiyo inuu wacyigeliyo qofka ama deriska ama ilmaha ugu dhow ama qofka ugu dhow saaxiibkiisa, waxaynu gaaraynaa bulsho aada u tiro badan baynu gaaraynaa.
Tacadiyada yacni loo geysto haweenka iyo caruurta, iyadoo xoogga saarta dhibaatooyinkii ugu cuscuslaa isla sanadkaas ee dhacay. GECPD waxaa ka go-an ciribtirka tacadiyada lidka ku ah dumarka iyo caruurta oo ay ugu horeeyaan kufsiga iyo sidoo kale gudniinka dumarka la gudo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo riwaayado ku aadan tacadiga ka dhanka ah dumarka.
Ninka dhoohanee dhib la doonayow, war miyaan dhabeel kula dhalan hoco, war miyaan dhammays hooyo run ku dhalin, war miyaan dhammays hooyo run ku dhalin, dheegaaga iyo dhuuxiyo lafaha laga dhowrahayn. War ninka dhoohanoo dhib la doonayo buu leeyahay, warmayse hooyo ku dhalin run, hooyo run calashaan magacan waa magacyada hore lala bixi jiray aadka qaaligu ahaa, hooyo run ma isku dhalin, waa adiga dhibta la raadinayay, balse maan dhabarkaaga dambe laga dhowray inuu dumar kaa yimaado oo aad gabdha dhashid hadhowna aad dhibtooda ka jirarcootid.
Sagaalkaas biloodoo dhan buu dhuuxu goranaye, dhammaca jirkeedii ugu dheer buuxguduudada, kolka ay dhawaato dheh kari weyso oo socodka dheerayso, dhabna uma cashiso, cuntada way dhadhamisaaye, way dharagtun bay lahaa nimaan u dhaleynaya. Dumar dhowr oo waxaa u yimid anna ka dheerayna, allo u dhib yaree bay dhahayeen, dhayal maaha fooshay ka kulul dhamac kulalkeeda. Dhalmadiyashadeedii markii liiga dhalinayo aan soo dhex maray, dhaawac baa gaaray hooyade. Duruusoo dhacaygii markaan hore usoo dhaafay, dharma sidana waa qaawanaa dhalashadeedii, anigoo xab dheer leh haweenadayda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda bandhigga ololaha xuska 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka haweenka ka hadashay Shukri Axmed oo ah isku duwaha wasaaradda haweenka gobolka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga dhambalay dumarka waxaa weeye naxariis iyo inay dugsid iyo inaa u heleeshid dugsigii iyo wehelkii iyo naxariistii Ilaahay ardaygan kugu abuuray haweenka. Haddaad dayacdid dhibaatada maanta haweenka haysta baa haysanaysaa. Hooyadu markay bannaanka u baxday oo ay doontay irsaaqadii ama quuto daruurigii uu aabbuhu dayacay, waxaa haddana mas-uuliyaddii weyneed oo tarbiyaynta iyo ilaalinta iyo la saaxiibidda gabadhii baa dayacmatay. Waxaa bannaanka u joogsaday isna wiil dib inay walaal la dhalatay, inay hooya la dhalatay, inay hooya dhashay, midna aan maaragtay u aabayeelayn oo ku samaynaya wuxuu doono. Maanta dhibaatada iyo tacadiga haweenka haystana ma ahan wax xeer qabiil iyo nabadoonnimo loo gudbi karo. Waa sidaa kelmadaha dadkii awaanada ay sameeyeen. Khayr Allaha siiyo oo u mahad celinaynaa. Shahiidka ay gabdhaha yaryar kusoo fanka kusoo gabagabeeyeen weeye. Maanta xaalad taagan in la shahiido oo gabadh kastay baynaada dhagtiraada aqaaratid ma ahee wax kale oo inoo eg ma jiraan.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.